Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu bishu waa 1da bisha January sanadka 2017-ka. Waxaan joognaa guriga Samiira Cabdiraxmaan, gabar hooyo Soomaali ah oo dhowaan hay-adda xanaanada carruurta ee dalka Norway ka qaadatay wiil ay ayadu dhashay oo ay markaas umusha kula jirta. Samiiro, kusoo dhawo warbaahinta NorSom News. Su-aasha ugu horreyn ku weydiina waxay tahay, bal waxaad nooga hadashaa bal xaalkaada hadda, xaaladaada sida ay tahay hadda.
Wallaahi walwal waa dareemayaa oo iyo maqnaansho cunugayga iga maqan yahay.
Imisuu kaa maqnaa?
Waxay iga maqan yahay hadda 2 bilood iga maqan yahay.
Maxay kaaga qaateen? Bal dib noogu noqo, bal sidee u dhacday arrintan?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Samiira Cabdiraxmaan Khayre ah oo da'deeda ah 28 sano jir oo ku nool Asker, anigoo xaamilaa baan waanay soo dhexgaleen. Marka wax saas inii ma dhihin, way soo wici jireen, xaaladeeda waxaa sii wareysan jireen. Anigoo muddo yar iiga dhiman tahay inaa umulo oo waxay dhaheen waxaa kugu xaraynaa mødrehjem. Waana ka ogolaaday oo waxaa ka cabsanayay markaasaas u umulo inay cunugayga iga qaataan. Anoo lila talinayo, familka igala talinayaan, talakaad isiinayaan, aa ka ina adeegay oo cunugayga caafimaadkiisa iyo inuu Ilaahay nabad igu keeno ifka. Markaas anigoo 14 beri ii dhiman tahay waqtiga takhtarka ii qabtay ayaa waxay i geliyeen meel la dhahay Muurabano Center oo ku yaalo Guul Hela Aska dhexdeeda. Meeshaasaa liigu haaye, meeshaas xanuun igu qabtay, isbitaalka ayaga i geeyeen. Marka isbitaalka kala soo baxay cunugayga oo xagga i geeyeen, anoo raba gurigaygana aado, waxay igu dhaheen cunugan haddaa hooyo u noqonaysid waa inaa warkeena yeeshaa. Hayaa dhahay, meeshii aaday. Meeshaas waxaa liiga qoray wax badan oo negative ah. Waxaa la dhahay ställbord ugu tagtay cuniga asagoo dilqaayo, reaction hooyada ma sameynin, cuniga magaciisa iyo dhabarkiisa si fiican uma qabanayso, hooyada kala gacel lagama arkayo oo waa hooyo iskama maqanba ayada dhan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo cunugayga oo 3 isbuuc jira ifka joogo ee waxay dhaheen möte rabna inaan kula yeerano. Waa möte, waa maanta cunugayga laga wadaayo. Markaas waxay igu dhaheen waxaa la dhahay veldig bekymret aan ahnay oo veldig bekymret maxaa ku tihiin, cuniga waa umule. Maya, cuniga caafimaad ahaan waxaa dhan waa ka warwarsanahay, dakhtarkiina wax ma sheegin. Marka adiga waxaa rabnaa inaa dharkaada xirxirtid. Haye waaye. Cuniga markaa sii wada rabno waxay igu dhaheen cuniga kuma raacaye, ana kuna raacaya. Meeshaasaa cunigayga liiga reebtay oo waxaa ku dhahaye cunugayga meeshaas liiga kaxayste. Waagu markaasuu igu bariyay, waa dhahay maxaa dhacay, cunugayga aaway? Ma cunugaadan wuxuu la joogaa naag la dhahay fostermor oo la joogaa. Haa, naagta ma aqaan inay ilmo u joogaan in kada, laakiin naagtaas haysato oo cunugayga korsato. Marka aniga waa la hadlay isbuuc ka bacdi, waxaa dhahay maxaa sameyn karaa, cunugayga kusoo ceshtaa, maxaa qaban karaa, ma gurigaa iska bedelaa, maxaa qabtaa? Markaas waxaa lagu dhahay may, cuniga besta waxa u ah u fiican siisna waanba fostermor, isagoo lugihiis ku socdo ku imaanaya hadduu ku rabo, haddii kartana maahno naagtaasaa hooyadiis u noqonayso. Waa cunigaani dhalahaa. Haa, naagtaasa waxaa la dhahay beste for isaga ayada u ah beste oo waxaa dhahay oo adduunka waa lagu ogyahay hooyada beste ahe, maxaa qabtaa? Nai nai nai, beste waxaa waaye fostermor langvarigna ayada la joogayso, ayadoo la jooga weeyaan, meel maba laga geenayo. Red direct placering wax la dhahayo oo toos lagu geeybo. Naagtan waxaa la dhahay ventelistan ganska länge ku jirtay. Marka velfortjent waaye buu cunug saas u yar inuu inaa ku kala qaado.
Marka naagtan ilmaha ilmay codsatay in la siiyo ay korsato, waqti badan bay ku jirtay inay meesha ku jirta. Marka cunugaadaaba gacanta laga saaray.
Velfortjent waayaa la dhaha inuu inaa ku qalqaado oo noqdo cuniga ee dhashay oo kaleeto.
Adiga ilmaha dhaleen, hooyadii runta ahaana?
Saan waa Ilaahay ii qoray.
Kadib maxaa dhacay? Maxaa samaysay?
Wax ma sameyn, maxaa ka hadli karaa, baana waana haysta cunugayga.
Maxkamad ma la tagtay? Advokaat ma qabsatay?
Yacni dadaal kaloo aad samaysay?
Maxkamaddii aniga hore ka codsaday oo midlertidig placering ah oo la dhahay in lagu soo celiya macquul ah. 14 dagar ka bacdi maxkamaddii tagnay, loo yiri kan hadalkooda u ajiibay, negativekana wejigayga laga soo saaray 3 dagar senare. Ayagana way ogaayeenba inay yar kuraay ku guuleysteen.
Waa lagu diiday, cuniga ma qaadanaysa waa go'aan kulanka koowaad maxkamadda lagu diiday.
Ayagana way ogaayeen inay ku guuleysanayso, sababtoo waaba loo ajiibay hadalkooda, hadalkiisay ka dhadhamsadeen xitaa in loo ogolaanayo waas ayaga la joogayo.
Kadibna advokaat kalama qabsatay?
Advokaatkeeda qabsto, hadda kiiskayga ku jiro.
Maxkamadda labaad goormay dhacaysa hadda?
January dhammaadkeeda dhacaysaa.
Waana tii ugu dambeysay go'aanka kama dambaysta ah?
Ugu dambeysaa.
Inaad adiga cuniga aad dhashay aadan mas'uul ka noqon karin, yaa go'aanka gaaray? Ma baaritaanay kuu direen oo dhakhtaraa ku yiri gabadhan mas'uul ma noqon karto? Bal go'aanka cidda qalinka ugu dambeysa loo tiri gabadhan mas'uul ma noqon karto yaa weeye?
Wallaahi takhtarna liima dirin, waxna liima sameynin, laakiin ayaga waa afkooda ka dhaheen, ma fahante, barnevernka. Marka wax lii diray ma jirto. Balwad maxkamadan eenay u saartay koowaad, ma fahante. Ta labaadna waxaa rajeynaynaa inay aragto cunuga beste for barna inay tahay hooyadiis iyo familkiisa. Haddii dhahaan xitaa hooyad ma hayn karto, familka ku stoteynayo oo la haynayo, runta familku joogaya. Ani askar aniga dahabi loola ima yaalo, marka oshladeeda ani waa u guuri karaa veldig fort. Marka waxaa waaye waa la badan yahay, en person hadduu qaadi karin mas'uuliyadda mange andre ha.
Hadduusan hal qof qaadi karin, dad kale kula qaadi karaa jira. Sidaas yacni kiiska ma ku gasheen idinkoo dad badan oo isla socda ah? Haddii adiga la yidhi cunuga lagaa wareejiyo, cunugka qof kale loo dhiibi karaa, ma ku jira kiiska marka hore?
Barnevernet waa loo sheegay, waxaa la dhahay hooyada haddii qaadi karin, familka joogo ku caawinayo, la haynayo, oo hooyada keliya cunuga lama ag fadhinayo, waxaa loo fadhinaya family weyn. Waxay dhaheen marka hore, waxay dhaheen nettverk cunuga gabadha hooyada ma haysan. Waa loo faklaariyay, waxaana waa loo sheegay. Men allikevel waxaa waaye way ka dhaga adeegayaan, waana lagu yaqaana barnevern waxaas.
Adiga iyo islaanta hadda ilmaha hayso xiriir idin ka dhexeeyaan? Ilmihii ma aragtaa, ma la kulantaa?
Samværka xoogaa isla joognaa, oo waxaa la dhahaa keligaa cuniga lama joogi kartid, waa inay fostermorka aragtaa saa u haysad cuniga, maadaama cuniga uu noqonayo veldig urolig, cuniga xoogaa oo dareemaya isbeddel, ma fahante. Marka waxaa la dhahay waa inay hooyada fostermorka naagta haysato waa inay kula joogtaa qolka. Marka waa kaasaa.
Adigii ilmaha dhale baa naag aan dhalin kugu ilaalinaysaa?
Haa, way igu ilaalinaysaa iyadii tilsynsføraha.
Maxaa qof saddexaad miyaa jira marka barnevernka socda nala joogo?
Maya, waa saddexdeena. Waxay leeyihiin urolig noqonaya, waxaa la dhahay urolig. Marka markasta oo urolig noqonayo waa inay ogaata sababta urolig u noqonayo.
Jaaliyadda Soomaalida Norway ilaa 40,000 gaaraysa, max ma kuu qabteen? Arrintaada ma ogyihiin? Ma gaarsiisa?
Wallaahi intaa gaarsiin kar waa gaarsiiyey. Hadda Towfiiq xitaa arrinteeda ku jira oo inay wax ii qabtaan isku dayayaan. Marka waxay ii raadinayaan waxa la dhahaa saqkyndig iyo lawyer iyo wax walba ii qaban karaan.
Soomaalida Norway dhakhaatiir bay leedahay, cilmi nafsiga yaqaan, psykologyaal ah, advokaatiyay leedahay, dad badanoo waxaa laga yaabaa inay jiraan khibrad u leh arrimahan barnevernka. Marka codsi aad dirsanaysa ma jiraa aad leedahay arrintaa haliila garab galo?
Waxaan ka codsanaya Soomaalida meel walba ay joogaan waxay igu caawin karaan inay igu caawiyaan.
Advokaatka dambe hadda aad qabsatay oo mid privat mise mid dawli ah?
Mid privat ah.
Lacagtiisa yaa bixinaya?
Anaka.
Yacni ma bixin kartaan oo misena caawin baa u baahantiin in laga garab galo?
Wallaahi caawid haddaa helena alxamdulilah, laakiin hadda anakaas ka bixino.
Wax gaar ah ood codsan lahayd ma jirtaa oo leedahay waxaas ma hadda igu baahi badan, hal iga caawiyo?
Wallaahi waxaa codsanayaa waxaa waaye waa duco, in muslimka iisoo duceeyaan inuu Ilaahay ii gargaaro iyo saqiirkaas yarka.
Ugu dambeyn, dabcan maxkamad baa hadda mar labaad koraysaa, maxkamaddii ugu dambeysay. Rajada aad ka qabto in cunugaadii gurigiisa oo gurigaadii ah oo halkan aad degantahay uu dib ugu soo noqdo waa imis?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin aad iyo aad aa u rajeynayaa inay maxkamaddana fahamto oo Ilaahayna ii soo celiyo cunugeyga nabad. Inkastoo ay fostermorka ay dhibsanayso mar walba dhees uu dilaq badan yahay, waxaana waxaa ku hela oppdrag oo barnevernet ku socdo, ma fahante.
Laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nabad ku soo celiyo, ilaan hooyo dhashay ma dhibsato cunugeeda. Marka taasaa Ilaahay ka rajeynaya.
Insha Allah, anaga waxaan rajeynaa inuu cunugaadii gacantaada kusoo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka Soomaalidana waa gaarsiineynaa. Kayskan waa mid aad u argagax badan, hooyo ilmaheeda dhashay laga qaado, leeyahay hooyo uma noqon karti, oo qof kale la siinayo. Dabcan way adagta in la fahmo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ku guuleysatid. Dadkana waan gaarsiineynaa. Waxaan rajeynaa dad badan ay kula soo xiriiri doonaan arrintana, si fiican kaala qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantay.
Adaa mudan.